Dowladda Eritrea ayaa markii ugu horreysay soo saartay amar ka yaabiyey ragga iyo dumarka ku nool dalka Eritrea, kadib markii dowladda Eritrea ay amartay in ragga dalkaasi u dhashay uu mid walba guursado in ka badan laba xaas oo haweena, taasi oo ka dhigan in koror lagu samaynayo taranka dadka. Dowladda ayaa tiri ninkii fuli waaya amarkaasi waxa uu mutaysanayaa xabsi iyo ganaax lacageed oo aad u fara badan, waxayna dowladdu damaanad qaaday qarashka ku baxaya guurka ragga dalkaasi ku nool ee wajahaya xaaladda labada xaas iyo wixii ka badan. Durba waxaa dalka Eritrea ka bilowday in nin walba uu gacanta soo qabsado gabar cusub, waxayna dowladdu arrintaasi ku sababaysay inuu hoosu dhac ku yimid tirada ragga dalkaasi ku nool. In ka badan 150,000 oo askari ayaa kaga dhimatay dagaalkii ay Itoobiya kula jirtay muddada dheer Eritrea. Dalka Eritrea ayaa dal ay aada ugu yaryihiin dadka ku nool nolosha kelinimada ama iskaabulada. Laakiin haddii uu hirgalo qorshaha dowladda, waxaa booska ka bixi doona iskaabulada ama dadka keligii noolaha la yidhaahdo, oo dadku waxay noqon doonaan kuwa guursada laba xaas iyo wixii ka badan. Haddii amarkan ay bixin lahay dowladda Soomaaliya, ma kula tahay, daawada, in la heli lahaa rag Soomaaliyeed oo diidan laba xaas iyo wixii ka badan oo dooran lahaa xabsiga? Mase kula tahay inay jiraan haween Soomaaliyeed oo soo dhoweyn lahaa qorshaha ay maanta ku dhawaaqday Eritrea? Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Galwaaq. Fadlan subscribe dhe page-keenna oo nagu xirnow oo nagala soco mar walba YouTube-ka.